Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada aan qaybtan ku eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya: xiisad dagaal iyo hub urursi xoogan ayaa ka taagan duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey hubkii shalay la furtay oo dowladda federaalku ay ku raadjoogto iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka soconaya daafta sare ee magaalada, xilli Puntland ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulaysa halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa damaca Siciidani ee ku hortegista ciidamada dowladda ee la doonayo in la geeyo halkaasi, xilla Villa Soomaaliya ay si weyn uga digayso guud ahaanba in aan la hor istaagin qorshahooda geeyista ciidamada ee deegaanada maamulka Puntland. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda iyo xiisada dagaal ee ay martigelinaysa gudaha magaalada Gaalkacyo, xilli barakac xoogani uu ka bilowday magaalada. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: mucaaradka Soomaaliya ayaa shalayto u sheegay xubnaha beesha caalamka in ay dhisayaan dowlad aanan ahayn tan Villa Soomaaliya ka dhisan. Arrintaasi ayay si weyn u dhibsadeen guud ahaanba xubnaha wakiilada beesha caalamka, waxaana la tilmaamayaa hadda inay kulan la leeyihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kala hadlayaan guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda murugaysan ee jirta iyo hadalkan ka soo yeeray xubnaha mucaaradka. Waxaan kula wadaagayaa kulamo xasaasi oo ay garabyadu wadaan iyo sidoo kale shirar aan loo kala kicin oo saacadahan socdo, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo inuu afjigo xubnaha mucaaradka. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono, hadduu Eebbaha raalli ka noqdana, waxaa qeyb ka noqonaya: beesha Xawaadle ayaa laba farood u taagtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegtay in laba midkood uu soo galo, in loo dhiibo xilka sare ee deegaanada Hirshabelle ama in guud ahaanba nidaamka awood qaybsiga ee deegaanadaasi ay isaga baxaan, ayna ku laabtaan Hiiraantooda, ayna kala bixi doonaan dhammaanba xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo wax weliba oo la xiriira nidaamkaasina ay banaanka ka istaagi doonaan. Labada farood ayaa loo taagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma suuragalba in uu qaato go-aanka reer abtigii oo inuu dhaqangeliyo una geeyo nin ka socda beesha Xawaadle deegaanada Hirshabelle, mise waxa uu qaadan doonaa go-aanka reer aabihii oo iyagu ayuu mar kale kursigan ku fariisin doonaa? Warbixin ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaa kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in xiisad dagaal oo xargaha goosatay ay ka taagan tahay gudaha magaalada. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli shalayto maqribnimadii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo sitay hub iyo saanad ciidan oo tirabeela maleeshiyaha dadka deegaanka iyo ay dhabaha u galeen, lala tilmaamayo in rasaas ay ooda uga qaadeen gaarigii hubka waday na ay guud ahaanba furteen, sidoo kalena ay dhaawaceen laba nin oo gaariga saarnaa. Waxaa la tilmaamayaa in ay kaxeysteen hubkii iyo saanadii ciidan. Goobtana waxaa la tilmaamayaa in markii dambe ay soo gaareen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka ee Galmudug. Israsaaseen kooban ayaa dhacday oo khasaarooyin garabyadu soo kala gaarsiisay oo dhaawac. Waxaa la tilmaamayaa marka wixii markaasi ka dambeeyey in ciidamada dowladda aagga ay yimaadeen oo ay iyagu isku geedaameen, waxaana la tilmaamayaa inay ku raad joogaan raggii qaatay hubkaasi. Koonfurta magaalada Gaalkacyana waxaa ka taagan weli xiisad culus iyo hub urursi garabyada ay muujinayaan. Puntland ayaa uga sii dartay xaaladda ka gadaal markii la sheegay inay keentay ciidamadii ugu badnaa duleedka magaalada, waxaana la tilmaamayaa in ay wadaan durbaba dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay halkaasi ka beerayaan iyo qorshayaal isku gudban oo ay sameynayaan garabyadu. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa looga digayey dhaqdhaqaaqyada xoogan ee aaggaasi ka jira ka gadaal warqada ay soo saartay xalayto Puntland oo ay ku sheegtay in guud ahaanba ay ka digayso hubka xoogan ee ay dowladda kusoo daabulaysa deegaanada nabadda ee Puntland, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in aanan loo qaateen ahayn, islamarkaana Nasiib darro ay tahay waxa uu sameynayo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaanan loo qaadan doonin lana aqbali doonin in Puntland hub lagu soo daabulo xilli ay nabad tahay, ayna joojin doonaan tallaabo weliba oo arrintaasi lagu horumarinayo. Tani marka waxa ay dhabaha u xaareysaa qorshe cusub iyo duulaan toosa oo garabyadu ay qaadayaan. Gudaha Puntland waxaa ku sugan ciidamo uu hogaaminayo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, kuwaasi oo la magac baxay guutada 53aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland, kuwaasi oo iyaguna la yiraahdo ciidamada BSF ta maamulkaasi, oo hadda qayb ahaan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kana goostay maamulka Puntland. Ciidamadan oo horay reer Diyaana ka amar qaadan jiray ayaa hadda si toosa Villa Soomaaliya uga amar qaadanaya iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay murugaysan tahay, hubruursi xoogan ayaana ka soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Dadka degan daafta magaalada ayaana inta ugu badan magaalada isaga barakacay, oo gudaha magaalada ayaa la tilmaamaya in qaarkood ay usoo qaxeen, halka qaar kalena ay isaga baxeen gudaha magaalada. Cabsi xoogan ayaana soo food saartay oo ah in israsaaseyntii shalay dhacday ay maangal ka dhigi karta in dagaal foolka foola oo toosihii garabyada uu dhex maro, islamarkaana dagaal lagu hubtay uu noqon karo. Waxaana ilaa iyo hadda aanan jirin dignino ay muujinayaan garabyada, marka laga reebo Puntland oo iyadu war-saxaafadeed hanjabaada u muuqanayay soo saartay. Xaaladda ayaa si weyn u cakiran, waxaana laga digayaa marba markii kasii dambeysa in xaaladdu intan ay dhaafto, islamarkaana la qaado tallaabooyin aanan ahayn kuba hadda jira. Si weyn ayaana looga digayay saacadihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada jira, xilli talisku si weyn uga digayay guud ahaanba qorshayaasha soconaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa iyadu inaysan jirin cid ay duulaan ku tahay, waxaana ay hoosta ka xariiqday inaynan jirin duulaan toosa oo Puntland ku socda oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadaysa, kaasi oo dhabaha looga xaarayo guud ahaanba in duulaan lagu qaado deegaano nabadda. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in keliya ay wadaan qorshayaal dagaal oo argagixisada dhulka buraleyda lagula dagaalamayo iyo guud ahaanba joogitaanka ciidamada federaalka ee deegaanada Puntland, oo ay sheegtay dowladdu inay tahay arrin sunno ah loona baahan yahay, qeybna ka ah dowladnimada. Waxaa la tilmaamayaa marka arrintaasi in si weyn ay uga caroonayaan garabyadu, si weynana ay u diidan yihiin waa Puntland iyo sidoo kale saraakiisheeda ciidamada. Taasi ayaana sababtay in ciidamadii ugu badnaa la keeno Gaalkacyo si loo hor istaago qorshaha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi ay gudaha uga galayaan deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni dhowaan kulan ayuu la qaatay saraakiil ka socota dowladda Maraykanka, kuwaasi uu kala hadlay guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda murugaysan ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Waxaana guud ahaanba hoosta laga xariiqay inaysan maanga lahayn waxa soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada xooganba. Waxaana dowladda waddankaasi Maraykanku ay sheegeen inay caawin doonaan Puntland, kana caawin doonaan ilaalinta badaha iyo sidoo kale dhanka berigaba nabadgelyaduna ay qayb ka qaadan doonaan, balse ma soo hadal qaadin qorshaha la xiriira inay ka caawin doonaan guud ahaanba in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gudaha deegaanada Puntland. Wixii macluumaad ah oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana beesha Xawaadle ayaa laba farood u taagtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal kulan xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey guud ahaanba xaaladda, qaabka loo wajahayo dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka ay maangalka tahay in la qaado. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay allow sahal tahay, isla markaana ay wejiyo kala duwan leedahay, ka gadaal markii kulamadan dhacay lagu jaangooyey guud ahaanba in beesha Xawaadle la qanciyo ay tahay arrin doora. Madaxweynaha Soomaaliya si toosa ayay u hor fariisteen bahda dhaqanka, siyaasiyiinta oo aan kala harsanayn, mucaarad iyo muxaafid intuba, waxaana ay u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laba mid uu soo galo, laba mid midkood inuu soo galo. Mid waa in uu siiyaa saamiga beeshan ay lahayd ee uu markan madaxweynaha u daayaa Hirshabeelle Ay majaraha u qabtaan. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa ay tahay in ay isaga baxaan nidaamka Hirshabeelle oo aynan ku yeelan doonin xildhibaano, oo ay ku yeelan doonin golo wasiiro, oo ay ku yeelan doonin guud ahaan guddoomiyaal. Wax weliba oo sistamka Hirshabeelle ka mid ahna ay isaga bixi doonaan, ayna dhisan doonaan maamul iyaga u gaara oo Hiiraan State la yidhaahdo. Madaxweynaha labadaasi daran mid dooro ayaa la hordhigay kulankii xalay dhacay, waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu garowsaday in reer abtiyaashii markan laga qaldan yahay, ayna door tahay in la xaliyo, maadaama kalkii hore ay ku fadhiyeen beesha uu isagu ka soo jeedo Abgaal, ayna tahay markan in Xawaadluhu ay qaataan kursiga. Waxaana uu u sheegay nabadoonka ama ugaaska guud ee beeshaasi inuu keeno shaksi la geynayo kursigan, iyagoo siyaasiyiintu ay meesha fadhiyaan. Kuwan fadhiyo midkood ka soo saar ama mid maqan midkood noo keen, annaga ayaa ka dhigayna madaxweynaha, ayuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Xawaadle ama nabadoonka beesha Xawaadle. Waxaa la tilmaamayaa ugaaska in uu yidhi: "Adiga ayaan madaxweyne kaaga fadhinaa, adiga ayaan ku daba fadhinaa cidda aad ka dhiganaysa madaxweynaha. Anigu siyaasi maahi, waxaan ahay oday dhaqameed beeshan hormuud u ah, laakiin wixii siyaasadda arrintaasi la xiriirta iyo magacaabisteedaba adiga ayaan kaaga dambaynaynaa." Beesha Xawaadle go-aankaasi ayay garwaaqsatay, waxaana la tilmaamaya in garabyadu ay isla qaateen, lana ciyaarayo door muhiima oo arrintan la xiriira. Wixii macluumaada oo qaybtaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mucaaradka Soomaaliya kulan ayay xalay la qaateen wakiilo ka socda beesha caalamka. Hotelka The Airport ee ku yaala garoonka diyaaradaha ayuu kulankaasi ka dhacay. Garabyadu way iswareysteen, waxaana la tilmaamayaa in ay sheegeen xubnaha mucaaradku waxa keliya ee ay doonayaan ee hadda u harsan oo aynan marnaba waxba ka rajaynayn madaxweynaha Soomaaliya ayay sheegeen inay tahay inay dhistaan dowlad ka madax bannaan tan Villa Soomaaliya ka dhisan. Waxay sheegeen in 10-ka beri ee soo socota hadduu madaxweynuhu ka jawaabi waayo wadahadallo toosa oo daahfuran, wadahadal toos ah oo xiriir ah oo aynan cidi garwadeyn ka ahayn uusan miiska usoo fariisan waayo, waxay sheegeen inay dhisi doonaan dowlad tan ka madax bannaan, laguna dhisayo gudaha dalka, aanan lala aadayn dalka dibaddiisa. Wakiilada beesha caalamka ayaa arrintaa la yaabay, waxayna u sheegeen mucaaradku inay isdejiyaan, ayna arki doonaan iyagu madaxweynaha, kalana hadli doonaan guud ahaanba xaaladda jirta iyo qaabka lagu wajahayo. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay allowsahal tahay, islamarkaana ay wejiyo kala duwan leedahay. Xaaladduna waxay u muuqanaysaa guud ahaanba mid faraha kasii baxaysa, xilli Villa Soomaaliya aysan qorsheynaynin guud ahaanba in ay la fadhiisato mar kale mucaaradka, ayna sii wado arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii ay u dardargelin lahayd. Wixii macluumaad ah oo qeybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadee.